Mataqaanaa qaraxday markii Firdhiye uu sheegay in dhowaan shir la qaban doono, shirkaasna ay kasoo qaybgeli doonaan ergooyinkii qeyb ka mida ay joogaan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, dhammaan dhowaana la isugu imaan doono. Marka in lagu midaysan yahay iyo in kaleba, dee hadda hawshii waaba la bilaabay. Natiijada waxaynu arki doonaa marka shirkaasi uu dhaco oo aynu aragno dadka waxgaradka ahaayo ugu sarreeyey reer Maakhir iyo Khaatumo, gaar ahaan salaadiintii uu ka mid yahay Suldaan Siciid iyo garaadadii kala duwanaa ee 14-kii garaad ee SSC. Markaas waxaa soo baxaysa natiijo ah in arrintaas lagu midaysan yahay ayna hirgelayso. Laakiinse marka shirka Firdhiye ee la filayo haddaba dhici doona Juun dhammaadkeeda ay ka soo qaybgeli waayaan Suldaan Siciid iyo isimadii Warsangeli ee soo jireenka ahaa, markaas wuxuu noqonayaa mid aan lagu midaysnayn oo qolo gaar ah ay wadato. Maxaan markay u yidhi arrintaas annagoo xogo badan og? Waxaan u yidhi maadaama Firdhiye uu ku dhawaaqay oo uu yidhi shir baa la qabanayaa, inaana natiijada ka hor dhicin, ayna sugno shirkaas iyo cidda ka qayb gasha. Marka aniga waxay la tahay in haddiiba hadda hawshii la dardargeliyey oo aysan mataqaana ku jirin buuq iyo guux oo ballanqaad la sameeyey oo mataqaanaa Firdhiya uu ku dhawaaqay, weliba isagu caddeeyey saacad iyo waqtina uu qabtay, natiijada inaynu sugno. Haddii maalintaas aynu aragnay isimadii Warsangeli iyo soo jireenkooda iyo Laascaanood jooga hawshaas dardargelinaya, dee waa hawshaas waa lagu midaysanya. Laakiinse haddaynu aragno siyaasiyiin gaar ah iyo dad aan isima ahayn oo jooga, waa fashil weeye, way fashilmaysaa arrintaa dad gaar ahna wato. Waa soo dhigay.
Warheedhe, marka hore waan isalaamay. Marka dambe waxaa dhacday nin halkan la yiraahdo Abwaanka oo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaa ba halka wuxuu wadaa mashruuc ah ciidan iyo wax noocaas oo 1500 iyo 1000 iyo wiil oo gobolka Sanaag laga qoraayo. Mashruucaasi mashruuc dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya hoos tegayaa mise waa SSC Khaatumo iyo waxay wataan? Iska laga jawaabo nimanyahow.
Su-aashii hore ma ka jawaabtid oo mataqaan?
Yora taagane.
Maya, niyo arrinkaas ku
Warniyow, ninkan generaalku inuu isagu wax kala firdhiyo uu rabaa miyaa maanta dhan? Inaadee dadka taladooda isimay ka go'daa. Fiiri, aniga hadda maanta hadda intaasoo siyaasiyiin oo majeerteena ay dana kala wataan, aragtiya wataan, aniga waxaa imatalaysa aragtida laga dhaadhiciyey isimada soo jireenka iyo beesha Majeerteen, islaamada, Beeldaajiye iyo boqorada.
Maya. Cabduurow, Cabduurow.
Haddii aniga guddoomiye Jibriil uu maanta ku awood, fiiri generaalka meeye, aragti kastaba dad baa hirgeliya. Haddii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil intuu 1500 oo ciidana qorto, uu isimada Warsangeliyo dhan inta mideeyo, uu Khaatumo ku daro, dee tiisaa soconaysa. In adeer, ma run baa rabtaa mise been? Muhiimadda sharciyadda dadka waxaa haysta isimaa haysta. Waa xaqiiqada, Soomaalidu waa qabaa'il. Haddii isimada Warsangeliyo ku shiray Ceel Buux oo aynu ogeyn sawiradooda ay halkaas tagaan, weliba Suldaan Siciid waa muhiim weeye, waayo waa saldanadii soo jireenka ahayd weye. Hadday Laascaanoo tagaan oo lagu qanciyo arrintaas, ay ku qancaan, in adeer cid ka daba hadlaysa male. Anaa runta kuu sheegaya, waa rasmi weeye.
Caduuna su'aal adaa ku haystay, su'aal ka warran, haddiiba ku kala qaybsamaan ismida qudhoodu, qaarna yimaadaan qaarna imaan waayaan, ka warran?
Hadda taas mataqaana waa waxaan ka hadlaynaba.
Waye.
Waa arrintaan ka hadlaya weeye, hadalkayga haddaan dhegaysatay.
Maye, horta laba su'aalood baan ka jawaabaynaa. Su-aashaas isku dayaya, su-aasha ninka saaka ee yiri max gaara, cid gaara. Horta cid gaara ma jirtee, reerku dee hadda no system bay ku jirnaa. Deegaanka Puntland kama shaqeyso, Somalilandna kama shaqeyso. That means meel cid laga leeyahay maaha. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay talo reerku leeyahay bay u baahan tahay. Marka horta cid gaara wax yaaba jirtee, innagoo dhan baa dadka inoogu jirta inaynu meel aadno oo meeshii system u sameyno. Adigaaga hadda hadlayo iyo aniga hadlayo iyo mid kasta oo reer Makhra halkay danta ugu jirto unbaa muhiim ah. Qodobka labaad waxa weeyaan, ninkaas yidhi Cabdirashiid Jibriil hawshu wato ma hawl Maakhir Khaatumo ah mise waa hawl federaalka ah? Hawsha Cabdirashiid niyo uu wato 1000 askari baa lasoo siiyey, reer SSC na looguma soo dhiibin, iskooda loo soo siiyey. Reer Maakhir baa lasoo siiyey, SSC na waxooda gaar baa loo siiyey. Waayo hadda sabab loo soo dhex mariyo SSC ma wajitee, waxbay nagama dhexyaan hadda reer SSC. Lacalla marka wax laysu darsado baa wax laysu dhex mari karaa. Waxaan arkaya qolyo munaafaqadeynayo leh SSC baa wax idin siisay wax noocaas. War SSC dee waa dowlad halkaa ka jirta, maamul goboleedka ka jira weeyaan. Maakhirna waa taa la wado. Maakhir waxooda gaar baa loo siiyey, SSC na gaar baa loo siiyey. Haddaan wici karnaa saraakiisha ciidanka iyo kuwa howlweynada. Taas waa qodob. Cabdirashiid Jibriil Puntland buu xildhibaan ka yahay, xubintii weli Puntland xildhibaanadii wuu hayaa, walow uu ku saxan yahay inuusan iska casilin, waayo Deni dee ma taaban karo kursigaas. Ninkaas wuxuu doono hadduu sameeyo waxba kama qaban karo. Hadduu Cabdirashiid kursigiisa taabto, iska daa agaasime waxeed Warsangeli dambe xataa arki maayo meel maray. Marka kacdan baa ka bilaabanaya, buu aaminsan yahay, qorigiisu saas ugu wareegaya. Qodobka kale ee meesha ku jira waxa weeyaan nin maakhirtii madaxweyne, ninkii madaxweynaha maakhirta ka ahaa dee waxayba kaga soo hadhay waraaq. Habeen iyo maalin waraaq baa la qoraya, boosti iyo Facebook bay ka nooshay maakhirtaydiiba. Ninkii madaxweynaha maakhirta ahaa boosti buu degan yahay. Dalkana maanta boosti uma baahna, wuxuu u baahan yahay nin ciidana, xagga ciidanka dhisa, ciidan sameeya, dib u haween ciidan galaa, difaac iyo dagaal galaa, halkaa bahash ka bilaabaa. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil isagoo xildhibaan Puntland ka ah intuu Xamar tegey wuxuu awood u yeeshay inuu 1000 askari soo qaato oo ciidamadii Puntland dayacday ee ku dayacnaa ee $70 lagu caayi jiray ee la odhan jiray shaqaalaad tihiin ee halkaa intay ku dhintaan aan ciidana ka daba tegi jirin, inuu xuquuq u raadiyo oo xuquuq u sameeyuu keenay. Waana wadaa, waa ka shaqaynaya haddeer, wuuna isku dubaridayaa. Meel fiican buuna wax marinaya marka loo eego xaaladda u dogtaagan yahay. Booska hadda ninkaas joogo waa booskii laga rabay ninka reer Maakhir hadda madaxweynaha ka ah. Ninka maanta madaxweynaha ka ah booskii laga doonayey buu hadda Cabdirashiid joogaa. Cabdirashiid booska uu hadda joogo oo uu ka shaqaynayo iyo siduu wax u wado, ninka madaxweynaha Maakhirka ah ee soo qoranaya xafiiska madaxweynaha Baran soo qoranayo, isagaan Baran tegi karinoo baqaya, isaga imaan waaye Baran waa noo nool maayara. Nina waa yimi isagoo weliba Puntland xilka hayaba yimi, markaasuu weliba mabdi'iisa muujiyey, markaasuu wadaa shaqadii, markaasuu ciidankii saraakiisha isu keenay, markaasuu nin walba diiwaan geliyey, nin walba u sheegay dalku inuu jihaysanayo, Soomaaliya la hoos tegayo, maadaama Puntland imtixaan keenayso, Somaliland imtixaan keenayso. Intaa nin kasta oo isina iyo qof kasta oo magaca Warsangeli sheegta haddaanu qalbadda la'ayn waa ku qancayaa, waayo waa aragti saxa weeyaan. Ka isikaa baa ku qarxaya, ka waxa weeye caqligiisu caadiya baa ku qanxaya, ka maakhirnimada iyo warsangelinimada rabaa ku qancaya. Waa arrin saliima weeyaan. Laakiin in madaxweynihii Maakhir intuu Nairobi fadhiisto boosti soo qoro, wasiiruu magacaabay, meel allaa meel joogaan lama garanayo. Caawa guddoomiye Sanaag buu magacaabay, Sanaag magaca laguma hayo, isagii ma joogo, barna xafiis kuma leh, qof reer Maakhir arki maysid. Xafladaha hoteelada dirqi baa lagu qabtaa. Dayacaas iyo dhibaatadaasa ka jirta Baran oo dhulkiisiiya, intaa midna wax ka qaban kari waa, haddana magacaabis buu wadaa. Horta odagan yare Maakhir joogaa waa fashilan yahay, odaga yare Maakhir joogaa waa fashilmay. Ow reer Maakhir caawa hal nin baa ugu dhow, waa kaa ay eedeynayaan ee marna u bixinayaan badhamo xidhay kan u bixinayaan. War ninka hadduu ninkii badhamo xidha baa badhamo furi karaniyo, kaas cid ka dhow caawa anu Maakhir iyo Warsangeli anu garan maayo. Se waayo Warsangeli maanta waa dayacan yahay, ciidan iyo cudud iyo waxa weeye dee meel laba ma magaranaysa, caadi maaha. Ninkaas Badhan waa tegey, mabdi'iisii ma qarsan. Warsangeli waa u sheegay inuu 1000 askari u wado, waa u sheegay inuu waxa weeye federaalka la hoos tegayo. Nin kasta oo sarkaal ahaa oo uu ku tuhmeeyey hub iyo saanad ku tuhmeeyena waa ogeysiiyey. Shirar baa u socda, kuwo kale waa u yeedhayaan, barnaamijka waa la isla qaadanayaa. Ciidankaasi ciidan federaal buu noqonayaa.
Xuduudka Sanaag baa weliba la geenayaa, weliba waxaa la geenayaa iyo bishiisa meel la yidhaahdo Biyo Guduud baa la geen doonaa. Halkaasuu taliska Sanaag noqon doonaa. Kunkaa nin iyo wixii kale lagu soo daraba halkaasaa la geen doonaa horta. Ciidamadii Warsangeli Cabdulxay.
Okay, ciidankaas markay yaa qoraya, yaa ma taqaannaa garwadeenka ah oo gadaal ka taagan?
Dee Cabdirashiid baaba baran tegey oo wadaba hadduu wadaaba.
Okay, Cabdirashiid ciidanka yaa u qorayo oo dhaqaalaha ku bixinaya? Ila ciidanku dhaqaalihii ciidan buu u baahan yahay.
Dee federaalka Xasan Sheekh waa soo siiyey.
Okay, maxay yihiin danaha marka Xasan Sheikh uu ka yeelanayo gobolka Sanaag? Ma fahmi kartaa?
Haa, waan garanayaan wuxuu dantu ka leeyahay.
Haye, maxay tahay?
Danaha uu ka leeyahay waxa weeyaan maamul baa la doonaya in la sameeyo. Maamulkaas waxaa loo bixiyey hore waxaa u jirta waxa la yidhaha SSC baa jirtay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maadaama Sool iyo Cayni maanta uu SSC Khaatumo ay ka degan tahay qaybteedii ka joogto, Sanaagna aan lahayn, si Sanaag loo helo waa in la helo dee Warsangeli. Warsangeli iyo Dhulbahanta oo midaysan waxaa la heli karaa dee marxaladda maanta lagu jiro horta in ciidan Warsangeli la helo, ciidan Dhulbahanta oo midaysan waa la helayaa. Oo Warsangeli maanta Dhulbahanta waa laga helayaa dee 5,000 oo wiil baa laga helayaa iyo 300 400 oo gaadiid oo diyaarsan. Laakiin Warsangeli dee waa kala daadsan yahay, xag iyo xagga waa la joogaa. Si intaa loo helo iyo ka badanba waa in waxa meeshii laisugu keeni lahaa, xataa ergadan iyo shirkan iyo waxan ciidankana la samaynayaa, Biyoguud baa la geynayaa, waa la isku dubaridayaa, hadhowna ergada isu imaanaysa, waa la shirayaa, waxbaa la qaybsanayaa, waa aragti saxa, waa lagu qancayaa. Ajenda uu ka leeyahay waa intaas.
Okay, isaga ajenda ma inuu maamul dhiso oo mataqaana labada maamul isku dar uu ka shaqaynayaa, mise dan kale ugu jirto? Oo uu ka
Maya, maya, inuu labada dhan kale kama laha. Isagu labada maamul inuu isku daro, xildhibaanada federaalkana helo, Garowe xildhibaanadii lagu xuli jireen waxba lagu cuni jirinna uu meesha ka saaro, isaga ajindiisu intaa weeyaan.
Haddaa sheegtay waa isaga dantiisu, muhiimadiisu waa inuu xildhibaanadaasi la weeye federaalka. Ujeedadaas marka soo helo waa inuu maamul dhiso, waa runtaa wey.
Mid waa intaa.
Waa intaas weye, waa xaqiiq weye, waa sax. Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa arrintaas. Ma taqaannaa nin walba mataqaanaayay adduunka aragti buu leeyahay. Siyaasadduna qabiil ma ahna, waa aragti weeye.
Aad iyo aad.
Hadda Xasan Sheikh 10 xildhibaan oo beelaha Dhulbahantaa uu gacanta ku haystaa. Siciid Danina wuxuu rabay 10kaas xildhibaan inuu Garowe ku xusho. 10kii xildhibaan laga faramaroojiyey, SSC Khaatumaa la aqoonsaday. Haddana wuxuu rabaa shanta xildhibaan oo Warsangeliya federaalka inuu qaato. Shanta xildhibaanna si uu ka heli karo waa inuu gobolka Sanaag ku daro SSC Khaatumo. Gobolka Sanaag ma ka faramaroojin karaa Puntland? Maya, Puntland iyadaa iska faramaroojisay gobolka. Ha, wuxuu helay sallaan uu u soo raaco
Ha ha horta Cadduuno inaad wax Puntland wax kasta iyadaa dayacday, aragti walba xitaa si ha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaalida ku noqon lahaa isagaa ciidiyey.
kulli iyadaa. Xog baan hayaa, day fiiri.
Jeremy u dhameeyey, u ka dhameeyey.
Wallaahi hadda SSC Khaatumo meel ma joogtay. 8 bilood buu Firdhiya wuxuu waraaqa u dirayay Dani. Inaadeer qofku hadduu yahay keligii cuncune, keligaa celceli weeye, ma ogtahay? Wuu ka dhaga adeygay wax kasta, qof kasta isaga hoostiisaa lagala hoos baxay, kulli isagaa lagala hoos baxay dadka. SSC Khaatumo guddi bay u dirtay. Markuu Firdhiya imaanayay caleemasaarkii Dani buu ka hadlay, ma taqaannaa ii sheeg, wuxuu kala hadlay, ma taqaannaa waraaquu u diray, cod buu ku sheegay. Markuu Xamar ka soo laabanaya xataa codkiisa waan kuu daari karaa. Dani baa wuxuu u dhaqmaa qaab danaystanimo. Muxuu sameeyey? Adduunka adoo danaysanaya baa qofka kalena dantiisa laga shaqeeya. Muxuu sameeyey? Wuxuu is yiri inta 2026da laga gaarayo Khaatumayaysan maamul noqon. Danta ugu jirta isaga maxay tahay? 2026da haddii la gaaro Khaatuma maamul noqon, 10ka xildhibaan oo Dhulbaandigora wuu ka xulanaya. 10ka xildhibaan baa isaga dantiisu tahay. Marka saysan maamul u noqon waa inuu curyaamiye weeye. Hoos buu ugu gabaday. Maxay sameeyeen marka? Nimankii Dhulbahanto oo joogay Xamar baa fahmay, Tima Caddi Bidhaan oo markii horena Dani wasiiradiisa ahaa, iyagiibaa hawsha karkariyey. Automatically waabiyada Khaatuma mataqaanaayay maamulka noqotayba. 10ka xildhibaan hadda Xasan Sheekh waa haystaa. Gobolka Sanaagna yaa ku lugla hadda kacdoonkan? Waxaa ku lugla niman Warsangeli ah oo mataqaanay xildhibaana raba Ku lug leh. Marka saa xildhibaanadoodaas mataqaanaayey aan loogu xilin Garowe ama Boosaaso, maxay samayn karaan? Waa in ay tooda hirgeliyaan. Okay, Puntland markii ma loo gacan dhaafay, ma taystay, maxoog baa loogu yimid? Maya, Puntland iyadii baa banaanka iska dhigtay gobolka. Haddana ceebta taagan waxay tahay fursad kasta isagaa bixinaya, Deni baa bixinaya. Seebaa Puntland mataqaanaa gobolka looga faramaroojiyey? Somaliland imtixaankeeda ka qabatay. Wasiiradii Puntland oo ka hadlayna waxay dhaheen amarkaygu kama shaqaynayo. Markaas nimankii xildhibaanada ahaayo Warsangeli oo federaalka joogay oo xildhibaanada rabay inay la soo baxaan waxay heleen taageeradii shacabka Warsangeli. Maalin dhaweyta waxaa tegay golihii deegaanka, waxay tageen magaalada, xildhibaanadii waxay tageen magaalada Baran. Su'aalihii la weydiiyey hal su'aala way ka jawaabi waayeen. War Puntland baan ku jirnaaye, mashaariic ma ka hirgeliseen gobolkan? Way ka jawaabi waayeen. War Somaliland baa duulaan naga haysa, mana difaacdeen? Waa maya. War maxaad noogu toorantihiin baa layimi inay canshuur naga qaadataan? Jawaab dhan waa loo waayey, way iska soo dareereen. Niyow markii Dani ceeb kasta iyo foolxumo kastoo haysata isagaa isugu wacan, kullina waa liidnimo isaga dhankiisa ka timaaday. Anigu marka waxaan qabaa in laga faa'iidaysto. Haddana ceebta kale uu samaynayo, inta meel soo istaaga siyaasad xumadiisa adduunka, xataa markaa jabtid siyaasad ahaan dadka waa la isku wataa qabaa'ilkaaga ah. Muxuu soo istaagaya? Nimankii Warsangeliyoo soo qaxay iyo suldaankii oo talala lahaaba inta cirka u booday buu yidhi Somaliland waa walaalaheen. Yaa gadaal ka taagan oo bahdilaya? Indha yaruu bahdilaya isagoo ku haya ma taqaannaa Somaliland waa walaalaheen iyo isku socodku ha noo furmo, dad la soo barakiciyo maatadoodii. Niyo marka ceeb Dani fashil kastaba isagaa isugu wacan. Labada fashil, tan Sool ka qabsatay iyo tan Sanaag hadda ka haysataba, isagaa isugu wacan.